Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War qofkan aad arkaysaan waa Najmo Cudoon, waxay joogtaa Garowe. Arrin la yaab leh ayay ka hadashay. Waxaan qiyaasayaa arrintaasi maadaama ay saameyn lahayd, maadaama oo social media meel kasta lasoo dhigay, waxaan qiyaasayaa arrintaas in aad ka warqabtid. Laakiin waxaan doonayaa waxyaabo badan oo wacyigelin u baahan oo u baahan in tooshka lagu ifiyo inaan halkan kugu soo gudbiye. Haddii ay farrinteeda kusoo gaadho, fadlan sii share garee oo la wadaaga dadkaaga. Waaye, gabadhan aad arkaysaan waa Najmo Cudoon. Waxyaabo badan oo dadka ka yaabiyey ayay ku hadashay, waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida kasoo horjeeda iyo sharciga Islaamka kasoo horjeeda xaqiiqdii ayay ku hadashay. Horta gebigaagaba adigu markaa tahay shaqsi qof islaama markaa tahay, waxaa muhiim ah inaad xaqiiqda dhabta isku sheegto ayaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in aadan gebigaagaba ku noolaanin nolol dhalanteeda ama nolol riya ah ama nolol maalayacni ah oon mustaqbal lahayn inaad ku noolaato. Horta marka ugu horreysa waa muhiim inaad adigu naftaada aad runta u sheegto. Marka ugu horreysa waa muhiim. Waxyaabaha la yaab kale ee gabadhu ay ka hadashay waxaa ka mid ah:
Hal nin oo maanta intuu ku soo hor istaago kuu kafaala qaadi kara noloshaada inta ka dhiman waa kula joogayaa ma jiraa? Wallaahi bilaahi, lacag hadduu yahay xataa anaa gadanayo kaas hadduu jiro lacag.
In horta marka ugu horreysa jidhkeedu ay shaqo ku socoto bay sheegtay. Waaya, horta shaqada jidhka ku soconaysa, innagu dad islaama baynu nahay. Inta macnaha ruuxda ama waxa weeye nolosha ama bibidhaanka, waxa weeye dhaldhalaalka adduunyada inaad raacdo laguguma talagelin. Waxaa lagugu talagalay adduunyada lagu keenay waxyaabo badan oo muhiima inaad xag Ilaahay u jeesato oo dembiyada iyo waxyaabaha maaragtay xunxun ayna kaa dhicin.
Aniga ragga agteyda ay joogjoogaan sidii qashinkii ay ii agdaadsan yihiin. Hadda maba keergareeyaba, qaarkood maba ka hagoogtaani. Wallaahi bilaahi may dhibayso gabdho walaalahayaa umale.
In aad kaga mashquusho cibaadaadkii iyo waxyaabihii Ilaahay kuu keenay adduunyada, aad kaga mashquusho naftaada. Jidhkan haddaad si kasta u qurxiso, wuu isbedelayaa berri. Oo muxuu isku bedelayaa? Adigu qof bini aadama baa tahay oo daciifa oo berri macnaha xanuun yar aan u adkeysan karin baa tahay. Jidhkan waxaa ku jira wasakh baa ku jirta, waxaa ku jira qashin baa ku jira, waxa macnaha adu qarmuun baa kaa buuxa, xaar iyo kaadihii waxaa kaa buuxaya, macnaha qof wax cunaya baa tahay, gaajoonayaa tahay. Jidhkan haddaad ku mashquushid, wuxuu noqonayaa mid aan weligiiba sidii Ilaahay ugu talagalay mooyaane aan si kale isu bedelmayn. Inaad adigu macnaha dee isbedesho oo abuurista Ilaahay aad ka hor imaatid mooyaane. Taas waa taas oo waa qodob. Qodobka kale ee la yaab kale waxay tidhi, haddii aan helahaya bay tidhi, nin maaragtay noloshayda guarantee ii samaynaya inta aan noolahay inuu ila noolaanayo, waan iibsan lahaa bay tidhi. Taas oo lid ku ah, khaladna ku ah nolosha adduunyada ee rasmiga ah iyo tii Ilaahay dadka u abuuray ee maaragtay koonkan u keenay. Sababtu waxay tahay, qof bini aadama inaad soo iibso, horta sideedaba maxaa la iibsadaa? Addoon baa la iibsadaa, addoon baa la iibsadaa. Addoonna macnaha waxa weeye waa qof aan xor ahayn ayaa la iibsadaa. Oo adduunkii hore ama zamankii hore Nabiga caleyhi salaatu wasalaam addoomaha waa la kala iibsan jiray. Dee qof dad xor ah ma ahayn, oo qof addoon ah ayaa la xoreyn jiray oo wax weeye la iibin jiray ayaa markaasaa la xoreyn jiray markuu qofku dambi ka dhaco. Waaye, marka qof bini aadam ah, islaam islaan sideennuna sharciga Islaamka waxaa laynoogu talagalay mas-uuliyadda waxaa la saaraa ragga ayaa iskale mas-uuliyadda. Sidaa owgeed, haddii la dhaho ka waran dumarkii ayaa ragga iibsanayo, ayaga ayay mas-uuliyadda ku wareegtay, dumarku ma qaadi karaan mas-uuliyaddu ay ragga qaadaan? Ma qaadi karaan? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Oo sababta ama xigmadda Ilaahay oogu dhiibay ragga inay noqdaan macnaha mas-uuliyiin inay noqdaan ayaa Ilaahay sameeyey. Oo yacni waxaa ku jirta macnaha xigmad ayaa ku jirta, xigmaddii Ilaahay ugu talagalay ee Qur-aankana ku sheegay ayaa meesha ku jirta. Midaasna waa midda la yaab kale ee iga yaabisay ee meesha ay ku sheegtay ayaa waxaa ka mid ahaa in raggii ag joogay ay yacni ka dhigtay rag macnaha dumara oo wax matarayaala oo laciifa oo wada madaxa ay ka dhigtay. Taas oo raggaas oo maanta wada jooga ama wax weye magaalada ay joogto ku nool ayay waxa kasoo qaaday rag dumar ah oo macnaha aynan u hawoonin ama waxa weye wax matarayaal ah. Qofka sideedaba inuu wax mataraya goorma la ogaadaa? Waa markaad qofka ogaatid ee tijaabisid ama sariir kula seexdo ama wax weeye yacni adigu qofka aad Ogaal u leedahay. Markaas ayaad ku tilmaami kartaa qof wax magarad, wax matare. Macnaha waa haddii aad qofka u gafaysid weeyaan. Marka yacni goormay raggii waxa weeye intaas oo qof hadda, bal inta qof ee la sawiran ayaan idiin soo bandhigayaaye, bal inta qof ee waxa weeye ay isla sawiran yihiin, bal waxa yacni maxaad ku qiyaasi kartaa inay intaas oo nin ay yihiin yani wax matarayaal ama rag wada madaxa ay yihiin? Waxay kale ooba sheegtayba in macnaha ayada waxa weeye dharkeeda loo feereeyo oo ninka ay isguursadaan waxa weeye aynan yacni dharna u dhaqaynin, cuntana u karinaynin, ee waxa weeye ay doonaysana inay waxa weeye raaxaysato, ilmana dhasho. Waaye horta marka ugu horeysa ninka iyo naagtu ama waxa weeye heer markii la dhisayo sideedaba heshiis laguma galo cuntaad ii karin, waxa weye dhar baad ii dhaqi, waa wada noolaanaynaayo ilmaan kaa dhali. Taa waxaa laguma heshiiyo. Waxaa loo sameeyaa guurka yacni maadaama uu yahay shay waxa weeye yacni adigu waajib wax yar u jiray, adigu wax weeye sunna mu'akad ah oo waajib ah inuu yahay ayaa loo guursadaa. Waana sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye qofka bini aadamka ee muslimka waxaa muhiim ah inuu qaado wadadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waaye guurkuna waxyaaba badan dee sharciga islaamka markii la fiiriyo waxyaaba badan oo muhiima buu leeyahay. Awlaad baa la helayaa. Awlaaddaas adduunyada wax la helo waxa ugu muhiimsan ee la raadiya waa dad ama waa awlaad. Sababta loo raadiyana waxay tahay: kow, muslimkii baad badinaysaa. Labo, markaad aakharo u galbato haddii ay ubad kaa hadhaan, waxay noqonayaan kuwo kuu xajiya ama khayraad kuu soo kordhiya, haddii ay noqdaan sadaqa kuu bixiya ama tu jaariya ha noqoto ama tu kaloo ha noqotee. Yacni qof waxaad noqonaysaa aakharo ku nool baad noqonaysaayo. Yacni xataa haddii aakhare dhibaatooyin kugu haysto, soonkii ama salaa, yacni wax kasta oo wax weeye maarata laguu lahaa, in uu qofkaas waalidkaad u tahay ee adduunyada jooga ee waxa weeye uu waxyaabo badan kaa qabto ayaa muhiima. Waaye horta taas waa muhiimadda ugu weyn ee wax weeye ee guurka ku jirta, faa'iidadiisa ku jirta weeyaan. Waaye qofka nafsad ahaantiisana naf ahaan iyo caafimaad iyo waxyaaba badan baa ugu jira adugu dee oo sir badan oo sirta nolosha baa ku jirta. Sharciga islaamkana dee qofka hadduu rabo inuu waxyaaba badan ogaado, dee diinta la raacan karaa, wax badan laga ogaan karaa. Laakiin arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay dumar badan ama gabdho badan ayaa waddadaas qaadi doona oo waxaa run moodi doona. Dadka qaar baa waxay lahaayeen Najma Cudoon nin bay u baahan tahay oo macnaha inay guursato, waxaweye nin fiican oo guursaday u baahan tahay. Dabcan waa muhiim, yani ma dhihi karo anugu ma huban, ma hubo oo ma dhihi karo yani waxa weeye islaam nin fiican bay u baahan tahay inay guursatay rabta, waxa dhihi mayno. Laakiin ayadaaba sheegto, waxay tidhi anigu nin ma raba bay tidhi, yani ninna wax u igala maqanya ma jirta bay tidhi. Waaye waad heli kartaa inaan weligaa xataa qaraf lagaa siinin, lagu guursanin, ninna aadan ag marin, weligaa aad sidaa isu taagnaatid ood sidaa ku weynaatid. Ugu dambeyn maxaad noqonaysaa? Gablan baad noqonaysaa. Dee Soomaalidu qofka weyn ee weynaada ee cimriga ayn waxba dhalin maxay dhahdaa? Waa gablan bay dhahdaa. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad dhahdid war habartii gablanka ayadaan waxba dhalin kaale wax u tara oo islaam ah, waxweye qabaa'ilaadkaaga iyo dadka qaraabada korkoraatiin ay kuu miciinaan oo kuu gargaaraan oo kusoo raraadiyaan oo dee ilmihii aadan dhalinin ama laga yaabo inaad soo korinin baa laga yaabaa sida fiican ee wanaagsan inuu kula dhaqmin, laakiin qaraabo kore siday kuula dhaqmi ama siday kuu ogaan ayaaba dhib leh. Waad garatay sooma? Marka Najma Cudoon bal warkayga gaadhsiiya oo si fiican ha dhuuxdo. Khalad weyn ama dembi weyn ba ku dhacday, sharciga islaamka ay khilaaftay. Waxa weeye ayada laftirkeedii waxay ku nooshahay macnaha nolol maaragtay bahalka kala ah, nolol aan rasmi ahayn, nolol been ah bay ku nooshahay, nolol khayaali ah bay ku nooshahay Najmi Cudoon baan dhihi karaa. Waxaana ku nool dad badan oo ayada oo kale ah. Waxaa wadadaas qaadi doona sidoo kale dumar badan oo ayada ay isku mid yihiin ayaa qaadi doona oo waxaan run moodi doona oo malayn doona nolosha waxa weeye guurku ama nolosha wanaagsan in yacni qofka biniaadamku uuna waxba u baahan karin, waxa weeye sida waxa weeye nimankii uu noolaan karo ayadoo dumar ilaahay ka dhigay. Dabcan marka kule sida nimankii uu noolaan karo, iyadoo waxay ku leedahay macnaha dharkayga baa lay feeraya, maxay baa lay sameeya, anaa kan lay sameeya, anaa kan lay sameeya. Yacni waxyaabihii dumarku ay raggooda kaga ducaysan jireen oo dhan baylada anaa la ii sameynaya. Adugu waaye ma nin baa tahay?
Waayahay, ninka sidaa kuu sameynaya xaggee joogaa? Mid ayaa macquul noqon karta oo yacni qofku haddii uu ballan kaa qaado inuuna kula guursanin oo guarantee, yacni taasoo kale guarantee ahaan waa la dhihi karaa qofku inuu dhinto mooyaane, yacni in intaad nooshahay inaanan naa kale kula guursanin. Ya haddii labada qof ay ballan ku wada qaadaan, dee ballantaasu waa ballan aad iyo aad u weyn waaye. Laakiin ha la gaadhsiiyo fariinteeda. Najma Cudoon aad iyo aad bay u khaldan tahay, aayado Qur-aan ayna gaftay oo waxa weeye ay khalad ku sheegtay. Sharciga Islaamkana waxa weeye qofka bini aadamka ee muslimka ah wuxuu leeyahay waddo ama dariiq toosan oo loo jeexay oo uu maro ayaaba la sameeyey. Waddadaas ayaana loogu talagalay inuu qofku qaado. Laakiin waddadaas hadduu ka leexdo, qofku waddo kala doonay inuu qardo jeexdo, dee kolley khaladaad badan buu ku dhacayaa, dembiyaad badan buu ku dhacayaa qofka. Haddana soo jaahil oon cilmi lahayn, haddana hadduu doonayo inuu wadiiqo ama waddo yacni waddo isagu samaysto, dabcan waxaanu dhihi karnaa dembi buu qofkaasi ku dhacayaa. Ee ha la is ilaaliyo, dumarka badanna ha is ilaaliyaan ee wax way khaladaadka badan ee xorriyada woman powerta ku haya, yacni dumarka ha is ilaaliyo, waa muhiim aad.